Anqar waan naa jedhan aadaa nuuroo naa jedhan. Warri akka dhalate gaaf waaqlee siyaasaa jitu waaqlee faan bahu. Gaaf baranaallee Ibrahim Absanee gaaf siyaasaa yaalan abbaa sarwaala naa jedhan. Sabab isa sarwaal guyyaa keeyyan. Duub lana dhagaya. Nuyin isii ciifnu dubbii nam sadii ta dharaa dhageen ta darnab irraa deemu. War sadeen dharisaa dhageennaan dhartaan balleessinaanee gad dhufu. Hojaa nu gad dhufni DC manyaween ijoollee ta'e. District Commissioner iyyuu DC manyaween ijoollee ta'ee akka nuun dubbatu wallaalee naftiin dheetee bahe. Nama obboleessi keenya ka former councillor marroo dhibbaa inni jeefnanii maqaa isaa arte dhawan. Shilin doone ammaan tan hin jira. Anama waan kun yoo allaale feemidi Ibrahim Absanee irraa fuudhe. Olkiitan ta guyyaa kan buusan feemidi karaa guruubisaatii feemidi Ibrahim Absanee irraa fuudhe. Dubbii taan cufla obbolee kan dura dubbate. Dubbiin miishoo aganti.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Ibrahim Isaac, former senior chief Danaba location katika Wajir North. Leo sisi tumefika hapa kama jamii ya Garre ambao tuna reside katika Danaba. Tumekuja kusalimu watu wetu, jamii yetu ambao tunaishi pamoja, jamii ya Jura. Mahali tulikutana ni ofisi ya DC. Madhumuni yetu ya kuja hapa, sisi tuliomba MP yetu ya sasa Ibrahim Abdul Sanei maendeleo, na maendeleo tuliomba ni wa vijana kuandikiwa sisi katika hiyo division, sababu hiyo division imekuwa kubwa, imekuwa na population nyingi, kwa hivyo chief moja hatoshi. Tuliomba MP yetu kama kanuni ya kawaida, tulikubaliwa sehemu kadhaa katika hiyo miji. Sasa ile promise tumefanyiwa na MP, wengine baadhi yetu watu chache wamekuja hapa Bute wakakutana na jamii yetu wakakanusha hiyo maneno, wakusema sisi hatutaki kuandikiwa chief katika area yetu. Hiyo ni maoni ya watu wawili tatu, lakini leo vile mnaona in the entire Wajir North jamii tuko pamoja hapa leo, kona ya Korondile mpaka Danaba mpaka Watiti, Buna, zote tuko pamoja hapa leo. Sisi Bute tuko tumekutana na hapa, sisi ni ndugu, hakuna mtu anakorofishana. Yale tumeomba ni maendeleo, kama ni kuandikwa kijeshi, watoto, polisi, walimu, mahali tunaandikiwa ama tunaomba ni hapa. Hatuna mama ngine, mama yetu ya town ya Wajir North ni hapa. Danaba ni mtoto, mtoto lazima anangoja kitu kutoka babake. Baba na mama ni hapa Bute. Kama sasa Bute, jamii yetu ya hapa wanasema hawa hawezi andikwa, wengine hata anatamka leo maneno mengine mimi sijawahi kusikia, ati wengine anatoka Ethiopia, wengine anatoka wapi? Sisi ni wazaliwa hapa, hatutatoka nje, hatukutoka nje. Vile mnaona hapa saa hii sisi Wajir mzima, Ajuran na Garre tuko pamoja. Tumekuja kukanushwa hiyo maneno ya kusema sisi hatutaki chief. Dunia hii nani ataka maendeleo? Nani ataki kijana yake andikwe kazi? Mahali tunaomba kuandikwa wa vijana ni katika center ya Danaba, hapana kubunia location nyingine. Sijui jamii yetu kitu gani nafuruga hawa. Leo asubuhi wakati tumekuja kwa jamii ambao tunajuana, tumezaliwa pamoja na tunaishi pamoja, tunakunywa pamoja, kazi tunaandikwa pamoja. Lakini leo yale tumekuta huko, tumekosa heshima. Hatuna nguo sahi, hatuna heshima. Watoto na vijana wametumwa kwetu, wazee yale wale tunajua wamebaki nyumbani. Sasa mimi sijui vile watu wamechukua sisi na sisi tumekuja kindugu. Yangu ni kusema kwa niaba watu ya Danaba, ingawa Wajir North yote tuko hapa na sisi tumekuja na salama na bado tutaishi salama, na hiyo kazi bado tutaomba mheshimiwa yetu ile ya zamani Ibrahim Absenei, Ahmed Absalan aliwahi kufanya maendeleo kadhaa, aliwachia mahali. Ibrahim Absenei amekuja amefanya kuliko hiyo na tunashukuru.
Anini maqaan kiyya Ahmad Aliyowwe, former councillor Danaba. Wanni yaaroleen obboleeyyan teenya nu dura baateette waan jiraati. Nuyi diiram kan wanni nu harma gad dhufnee fi dubbi ammaan yaaroleen na dura tirri baate. Dirri keenya Dannabii dir guddaa nami beekin beeka, kan hin beekne isattuu hin beekne.
Dir guddaa armaan durteeffannee MP wa kadhanne, division kadhanne, gaafa Ahmii Absalaam kadhanne, Ibrahim Absaneetti gaseenees kadhanne, division nu oggolaatanii location lam nu oggolaatan. Chief guddaa lamaaf chief diqqaa lama. Duub waan narraa yaabki chiifootii laf yaani dhulbillaarsii dhibii duub yaani suni nu am lafa haaraa nuu kennan yen. Dirum keenni gargar qoodanii chief lama itti nuu kennan, division nuu kennan. Nu akki garriitti faayidaa teenna akki faayidaa teennaa fudhanne faayidaa teenni seen. Warri tokko obboleeyyaan keennaa duub yaani nu garrii wakiilii jedhee armi gad dhufee nu chief hin feenu, duub locationallee hin feenu, divisionillee hin feenedha. Ammallee waan isin jette kwa niaba ya garriitti. Nu am dubbii sun balleefnaafi gaddiiram kan gad dhufe. Nuyin walamaa gad dhufe. Ka office DC gad dhufe. Nuyin irraa yaanu waan maendeleo ka MPn keen ka Wajir North Ibrahim Absanee galat qabaanne nuun qaabate haga yaani dubbii sun ta guyyaa dheengaddaa armatti tolkiin kennedhe dubbii sun biingitu ag nuen dubbii tolkiin kenni feenedhe hag nu feenu himuu dhuf hag nu feen wanni sun maendeleo duruu nu kadhate nu barbaade MPn keen galat qaba isan nuu kenne rabbiin nuu kenne tolkii keen ka garrii ka achi gayaa'ee nu dubbii tana hin feenedheef tolkii keen ka armaa ka yaanni barees baasee yoo wanni kun yoo chiifoon sun warri sunii kennani ka division sun warri sunii kennani nama tolkii ka'aa jedhe. Nu olkiin sun nu bir hin jirtu, halkan nu bir hin jirtu, guyyaa nu bir hin jirtu. Nu warri nagayaa ka maendeleo nu agasirra yaana.
Anini Nuurowsaa Aadan naan jedhanii warra Dannabaati Yaarsugaaskii ka warra Ali hatta madheeraaf gar wajjiyaallee gosti namitti yaarsaa an nuyin sunini ka Dannabaa gabbaane guyyaa dhiyoo miidhii arma duubanii waan nu gadhiyeessan hagi yaa'anni garriif ajuuran idduu olkiin ka'uu jirtu. Nu karaabaa ta'e nagaa waliin qubanna, nagaa qubhamna, waan kaan dubbii guyyaa sun baasan hag lafti nagaya ka olkiin hin jir suni dubbii sun beeneynaanee gad dhufu ofis dhiisii. Hojjaa nu gad dhufne waan guyyaa dheengaddaa artittan gaasanii, waan guyyaa dheengaddaa artittan gaasanii armatti agarre. Maandamaanoo nu tochanii masuulaaf kaardaa kanaa ka butte iifi ugooleef dhala yaridii nu kaasanii warri Dannabaa arma dubbachuu hin danda'u, haqqiillee armaan qabnu jedhan. Mukutaanoon tan dhiisii taan akkana tan qattee akkanatti lubbuun dura gabba'an. Nu yoo nu warra Dannabaa taate kaafaa warra Dannabaatiin nu dubban nu nagai malee waan dhibiin feenu wanni nu feen kaan bandhaliyoo.
Bismillaahi, alxamdulilah. Ani magacayga waxaa la Cabdi Maxamed Nuur. Alxamdulilah, ilaah ma iska leh nooc kasta oon maxaa yeele xisaabaynin isaga ku mahadaynaa. Anoo warka soo gaabinayo, warka oon badinaynin meeshaan. Alxamdulilah, horta fursad nin walba maras Ilaahay siina. Maanta madaxtimada Ilaah wax dad qaybinaya ma Ilaah baa qaybinaya. Mar Cabdulugta Cabdullaahi Saney, maxaa alxamdulilah Dhuubow Axmiyaa ku naqsad Ibraahim way hadda war fursad waxaa fiican nin kasta waqtigiisa in la siiyo, nafaad la siiyo, wixii isku qaldayn si tartiib ah oo wanaagsan oo degan oo loo qabto, wixii isku toosayna garab lagu siiyo. Marka hadda wax weyn un war kaloo jirmale, war ka jira waxa waaye waa un jiifafkan daqayli kaloo jirmale, waa un jiifafkan. Jiifafkan waa alxamdulilah, waa nafaas fiican. Ninkii maxaa yeele nafaaska la siiyo ama jiif helo asagan mushaar ku qaada, tolkan waxbaasu qabana. Hadda anagoo kaleeto maxay jiif admiga le meel buudmadiin la jiif baan ka sugayn intaasoo sano.
Waxba kama helin, waa u baahanay. Ma helin haddii yara, maxaa faa'iido waay? Waa tarayaan chief uga baahanay. Buuladan Walentuto babacayaan buul waan uga baahanay, Seltijan uga baahanay, Buta kilaxaan uga baahanay, kariib ilaa 10 chief. Marka haddii dhahno kasoo horjeedsano waxqabadkii dowladdii, meesha waxay noqonaysaa marka inaan maxaa yeele wax qabashayo maandhilo aanan rabin. Marka sida awood ana waxaan hadda anahan ra'yigayga aan hadda aan adkeynaan dhaha, chiefafkan waan u baahanay sidii kuwii hore oo kale loogu soo in loola soo deeya, dowladda ay qorta nafaasiha. Alxamdulilaahi, dadka laga qoro, dadka la qoro waa un reer Wajeerno, dadka lagama qoraya. Marka amunigay kaas way tan.
Aniga waxaan taageersanaa, waxaan dadweynaha u qaylinaa. Aniga waxaa la yidhaahaa Yaro Macali Cabdiraxmaan, reer Butayaan aha. Waxaan meeshaan u imaaday locationmaha os dadweynaha codsanaa yaan taageersanaa. Ninka MP-ga markii la doorto waxaa laga rabaa mandhalyo moge inis mushaar iska cuno os fadhiyo ma aha, shaqadiisii in la farageliyo ma aha. Dadkii dadweynihii mandhalyo ay u baahan yihiin, location mandhalyo waay, iskuulaha ka soo baxa, jiifafa shaqa ka xelaysa, ummad badana wax manafaca ka soo baxaysa. Waxaan taageersanaa locationimihii inin helno waay oo lagu dadaalo. Dowladda waxaan ka codsanaa locationmahaas si uga dhaqsi badan inay soo baxayso.
Reer Wajeer North, salaamu calaykum. Aniga waxaa lii dhahaa Faarax Xuseen Cabdullo. Waxaan ka imaaday Hote location. Godoma waa sub location, waxay hoos tegaysaa Hote. Reer Wajeer North waa idin salaamay. Midda kale waxaan leeyahay, annaga horto Ajuuraan aan nahay. Waxaa waddanka nala degan Dagoodiya, Garra, waa jiiraan aan nahay, waa walaalyaalkayna jiiraan aan nahay. Annaga horta waxaan aad u rabnaa nabadgelyada. Maandhow waxaa dhacday odayaal maalinkii Kaanoodii ilaa Kaanoogi ilaa Ingiriiski intaas Ajuuraan soo hogaaminay, 90 jiryaal leh yaa meel ina tagtay yaa dhahday Wajeer North uma baahnin chief. Maxaa yeelay waqtigii Kaanoog ay ayaga dadkaas soo xukumayeen gumaysiyaa lagu hay Kenya. Kenya hadda gumaysid ma jiran, waa madax bannaan, meel kasta waa la degi. Annaga waxaan leenahay odayaalkaas hadda waxay dhaheen Wajeer North chiefka ma rabno. Odayaalkaas shalay maamul baa loo dhiibi. Nin baan ka maqlay inay waddo jirin, inay locationmihii ay burbureen oo waddan ba as jirin. Ninkan Ibraahim Cabdisanaya Nixshmo Ibraahim oo waddanka hadda chiefafta ka qora maad hagaajiyey locationkan baaba iyo jiidkan soo mara aan weyn. War ninkaan saan lahow, ninkii Nixshmo waa Axmey ahay oo shalay ka baxay meeshaan ka baxay, shalay unbaas ka baxay, shalay un haddii iska baxay, hal jidni waa makuu sameey waay miya? Hal jid iyo guriba kuuma samaynin. Hadda ninkii maandhaliyo waddankii maandhaliyo kaagaajinaa dhahay, haddii xakamadda istaagan tahay dhibkeeda ay leedahay. Ee marka annaga waxaan nahay reer Wajeer North, qalalaasa ma rabna, qalalaasa ma rabna. Waxaan rabnaa ninkii waddanka wax u qabana. Waxaan meeshan ka maqlahay Wajeer North chiefka ma rabna. Waxaan kaloo maqlaya oo haddii nin su'aaliga eh Korondiila aad waxaaba su'aalahan su'aalaha Korondiiladan Wajeer Northka chiefka, Wajeer North chiefka ma rabna waa maqlee. Korondiiladan aad lilihin soo Wajeer North kuma jirto, layaab ay noqotay. Annaga waxaan rabnaa meesha hadda aan taaganay waa Bute. Bute waxaa soo gelaysa lix chief meelahaas. Buuno waa sub county. Waxaan rabnaa chiefafka Bute oo kale inay Buuno yeeshid. Waxaan rabnaa Korondiila waa sub county, chiefafka Bute oo kale inay yeeshitaan rabnaa. Adi saaki gurigaas leedahay, gurigaas haddii 10 ruux ay ku hooynaysa oo guri kale lagu dara, nafaas sooma helin 10kii ruux cawda haddii guri kale lagu dara. Adiga shantii sano meeshii aas taagneed oo madaxda ahayd, haddii gurigii guri kale ku dari wayse oy dadki isku korbari ay isku korbaryayiin, hadda maandhalowdii aniga aan keeni haddii is leedahay wax dhaca ma aha, aniga meel loo socdo waan kasi waay. Ninka walaalkoo maandhalow keenaan oo MP-ga shalay markii la doorana waxaa loo dooranaa waddanka wax u qaba. Annaga waxaan rabnaa wax qabad. Chief waa u baahannahay. Kenya hadda meelaas chief joogin nololka ma jirto. Waa aragteen mubakumi wax kastaa la sameynaa, waa aragteen ammaanka dowladda. Ammaanka dowladda waxaas galay chief, ammaanka dowladda chiefaas galay. Waa chief dadweynaha iyo dowladda xado hoggaan ku jiro waay. Haddaan chief la haynin wax kala soconay ma laha. Annaga dadkan walaalahayne oo koox yar eh oo gacan ku tiris eh oo Ajuuraan misima aan ahayn, Garra aas ku jirno, Dagoodi aas ku jirno, dad yar eh oo dhibkaan wada, annaga waan ka cunnahay. Waxaan rabnaa dowladdii, waxaan ka codsanaynaa inay waddankii Wajeer North chief u yeeshay.
Bahal digaag la yiraahna waa jirta oo baloodyaha iyaga oo dhexdeeda ku dareerta, iyadana oo weelasha dadaadiso, iyadana waa unduunyo. MP-ga markaa la doorana waa baahan yahay, duurkaa loo diraa, baarlamaankaa loo diraa, waxaas la imaadaa sidii duunyada oo kale, xoolihii la dareeri oo soo daaqay oo ilmihii ciddii caano u soo celi camal wax bas keena. Wixiis noo keenay MP-ga aan ka codsanay, maendeleo noo keenay, aas rag yar inaad sidii digaagta camal lugta ku dhuftaas rabo. Annagana ma u baahnin dadka ku dhufanaana magaa kor laga soo qabta. Hadda gareen alle gareen maaha, waa raa iska yar, waa cid oo shal MP eedo MP ka dhacday iyo ku yara wax si gacan hoos ka siin jiray.
Intaas le wax kaloo jira male. Annaga waxaan rabnaa sidii duunyada MP-gan dirsanay oo xoolihii oo dareeraya caanaha keenay camal MP-ga wixiis noo keenay, maendeleo noo keenay, inaan noola keena oo dadkii caanihii ay ka dhirgaan ay dhammaan. Maxaa yeelay jiifitaasaa ka mid ah, divisionkaasaa ka mid ah. Maxaa yeelay waxaa laga qaalinaya Malkagufu division, berri waxaa laga qori doonaa police, berri waxaa laga qori doonaa prison, AP, wax walbo recruitment loogu baahan yahay, dowla ay ugu baahan tahay, location waxaa laga qori doonaa divisionkaas. Wayna kor imaadsan yihiin, waxay ugu hor imaadsan yihiin ani ma garanay. Dadka deganna waa waala maga waaqla hata ma ku jirto. Tan kaleeto waxay saa'id ka dhawaajiyaan beero. Dadka beero codsada waa cid yaba dhaala liira oona ku daba kabneed gareen cumrigooda dhan. Maalinka colonial Kenya xurnimada ay inta dhexdooda gareen lay ku kabnaayeen. Haddana way ka qaylahayn, waxay ugu qaylahayn ma garanay inay garaha ka mid yihiin sheega. Hadda ciddaas garra ka mid tahay iyakii dadkii shir qaylahan haddana media soo istaagan hanoo sheegaano. Midda labaad, mudanaha waa ku mahadsan yahay location markii soo saaray. Intaas in ka badan ani hadda meeshan aas ayabdhaal ahaan waxaan uga hadlaa mudanaha inaas noo soo tahay hataa Beramo division oon kasoo hoos baxnay cidda hadda Geelbaris oon hoos joogto. Maxaa yeelay dad waxaan leh xornimada Kenya si u heshay maanta dhexdooda oo hal jiif taagan, dadna 30 jiifaa qabaan, hal jiifaan taagan. Annaga dadka qaylinayana kamid ah oo 30-ka jiif qaba.